بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. Cashirkan cashirkii 65aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 23 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 65aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 87na waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Alacraaf ka mida. Suuratu Alacraaf waa suura makiya, aadna tawxiidka iyo umuurihiisa ugu fara dhuuban. Waxa aynu ku jirnay qisas lix ah ayaynu tii koobaadee Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo ummaddiisii ka sheegnay, shantii kalaa dhinnayd. Kolkaa qisadii labaad ayaa cashirka maanta ka bilaabanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa ilaa caadin walaqad arsalnaa nuuxan, laqad arsalnaa nuuxantii bay ku cadfanta. Wa ilaa caadin, reer Caad waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood, fi nasabi wuu ugu walaal ahaa, laa fi diini ugu walaal ma aha, iyagu ummad gaalo awood. Walaalka loo diray Yahuudan waa nabi saalixa. Idan Caad waa qabiil. Caad waxaa la oran jiray ina Caws ibni Iram ibni Saam ibni Nuux calayhi salaam. Nebiyullaahi Nuux baa Caad awowgiisii labaada, saasay isugu dhow yihiin. Kolkaa qowmu Nuux reer Caad baa xigay oo qowmu Huuda. Wa ilaa caadin, reer Caad waxaanu u dirnay akhaahum walaalkooda Huudan ahaa baanu u dirnay. Qaala Huud wuxuu yidhi: yaa qowmi tolow, ucbuduu waxaad caabudaan Allaha macbuudka xaqaa, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin haba yaraatee mid macbuuda hayruhu alla aanan ahayn. Afalaa tattaquun, ma waydaan alle ka baqayn oo awaamirtii laydin faray aydaan gudanayn, nawaahidii laydinka reebayna aydaan ka tegaynin? Waxaad arki doontaa dacwatu nabiyillaahi Nuux: yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh.
Ayay ka bilaabanaysay. Wa dacwatu Huud kadaalika waad aragtaa, yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Dacwatu Saalix baa iman doonta, yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Inta ka dambaysa siday noqon doontaa. Idan dacwatu lambiyaai waaxida, nebiyaal say u dhan yihiin dacwada ay dadka ugu yeerayaan waa ucbudullaha maa lakum min ilaahin gayruh. Wasadaqa allahu fii qowlih walaqad arsalnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Sidaasaa rasuul walba lala diray, mid la arkana ummaddii ula yimid loo diray. Markaa diintii mid bay noqotay. Sidaasi lamida ardaasha ereygoodu waa mid keliyeeta. Hadalkii Nebi Nuux loogu jawaabay baa Nebi Huudna loogu jawaabay. In nebi la arkaaba la dhaliilo, innaa lanaraaka fii safaaha, innaa lanaraaka fii dalaal, anta saaxirun majnuun. Waxa weeye cibaaraadka loo celinaya rususha waa isku mid, dacwada rusushana waa isku mid. Kolkaa dacwada rususha inay midowdaan la yaabid ma leh. Meel keliyataa laga diray, ilaah weynee waaxid ee keliyataa diray. Arrimaha loo diray rususha waa hidaayatulbashar, uunka in la hanuuniyo. Laakiin waxaa yaab leh kuwan gaaladaa warkooda maxaa mid keliyata ka dhigay? Oo Nebi Nuux warkii lagu yidhi ayaa Nebi Maxamedna lagu yidhi saaxirun aw majnuun. Sababku waxa wey mucallimka mida gaalo kuwii ugu horreeyey iyo kuwa ugu dambeeya odaga umacallima ee xujada u sheega ee hoggaamiya Ibliis. Idankiibaa weli jooga Nebiyullaahi Aadam la dagaalamayey, isagii naftiisii baa weli jooga. Kolkaa jawaabta loo celiyey Nebi Huud maqal. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal kafaruu xaqa diiday min qowmihi, Nebi Huud qaraabadiisa oo reer Caad ka mida, waxay yidhaahdeen innaa annaga lanaraaka waa kuu jeednaa Huud haddaad fii safaahatin duflalnimo. Safaahadu labay ka koobantaa, qilatu alcaqli waalxilmi, qof aan dabeecad iyo adkaysi iyo dulqaad lahayn, caqli ku filana lahayn. Qofka hadduu labadaa mid leeyahay wuu caynta. Caqli hadduu leeyahay waxyaalaha xun caqligaa ka celinaya, hadduu degan yahayna deganaanta waxyaalo badan ka reebaysa. Labadaba markuu waayo safiih duuflaal waxa weeye darbi walba ku dhacaya, dantiisana aanan garanayn iyo waxa u dibindaabya. Iyagu waxay arrintaa ka wadaan haddaadan safiih ahayn oon caqliga kugu yarayn amaadan dabeecad xumayn, qabiilkaad ka dhalatay idaylkii kama soo horjeesateen. Ilaan qabiilkii markaa wuxuu ku kulansanaa gaalnimo iyo asnaam la caabudo, isna wixii buu gacanta ku dhuftay. Kolkaa waxaad qabiilka uga hor timid amaad markii hore u khilaaftay, qabiilka waxaad markii hore u khilaaftay ama haddeer uga hor timid wax kale meehe duuflaalnimo, caqlina ma lihid, dadnimona ma lihidu. Wa innaa annaga lanadunnuka, waxaan Huud ku malaynaynaa, min alkaadibiin, dadka beenlowyaalkaa aan runsal ku lahayn inaad ka mid tahay. Oo ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu waa beenta. Ilaahyo waa leenahay, waa nookan waxaad sheegaysaana garan mayno. Kolkaa safiihnimo iyo beenna waa ugu dareen. Kolkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma caron mana xanaaqin. See warkaan lay odhan kara anigoo rasuuloo nabi a ma odhan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, yaa qawm, weli nimankii caayee diiday ayuu yaa qawmi leeyahay. Yaa qawmi qaraabo, laysa ma ahaanin bi aniga Huuda safaahatun, haba yaraatee wax duulaafnimaa ama caqli yaraan ama dabeecad xumo iyo been sheegid midna iguma sugna. Walaakinii aniga rasuulun mid la diraan ahay min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii lahaa ee abuuray ee maamulayay xaggii ayaa layga diray. Kolkaa risaaladaa idiin cusub arrimahaasaad igu dagaalaysaan taa tuhunteen ma jirto.
Uballigukum, qaraabay idin gaarsiiyey, risaalaati rabbi, rabbigay wixii uu ila diray way idin gaarsiiyey. Waana aniga lakum idinka naasixun baan ahay, nin idin daacada, xagna amiinun aamina oo risaalada aamin baanu ahay, khaa'in maihi, beenaale maihi, nin dan wataa miihi, nin daacada oo aamina ayaan ahay wey. Awa cajibtum, mase waxa aad la yaabteen, an ja'akum inuu idiin yimid dikrun, waana inay idiin timid, min rabbikum, rabbigiin xaggii idinka timid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkii korkii ay idinku timid, ninkaasoo minkum idinka reer caada idinka dhashay, ahna aniga Huuda, liyundirakum, likay yundirakum, inuu ninkaa idiin digo daraaddeed ay idinku timid. Taas miyaa wax lala yaabaa? Kolkaasuu xusuusiyey oo yidhi wadkuruu xusuusta id goorta jacalakum eebba uu idinka yeelay khulafaa'a kuwa haray oo dunida u haray, min bacdi qawmi Nuux, min bacdi halaaki qawmi Nuuxin, nebiyullaahi Nuux qoomkiisii haddii la dabargooyey ka gadaal idinka dunida inaad u harteen xusuusta wey. Wasaadakum, weliba idinka gaar ahaan eebba wuxuu idiin kordhiyey filkhalqi xagga abuurista bastatan fidsanaan. Ninka iyaga ka mida ilaa 12 dhudhun buu ahaa, kolkaa dad xoog badan oo waaweyn bay ahaayeen. Wasadaqa allahu fii qowlihi irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad. Kolkaa quwadaas oo qoladii hore lahayna idinkaa zaa'id la idinka dhigay oo laydiin kordhiyey. Ee fadkuruu qaraaba xusuusta calaa Allah, alla barwaaqayaalkii uu idinku barwaaqeeyey, lacallakum markaa mudnidin haddaad xusuusataan nicmooyinka eebbe ugana mahadnaqdaan, tuflixuuna inaad liibaantaano adduun iyo aakhira labadaba inaad ku liibaantaan ayaad markaa mudan tihiin. Haddaadse eebbe nicmadiisa ku mahdin weydaan, adduunkana dabargoyn iyo halaag baad aana u tihiin, aakhirana cadaab abada ayaad mudanaysaan. Wa arsalnaa waa dirnay ilaa Caadin, reer Cad waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Huudan ahaa baanu u dirnay. Nasabkuu la wadaagay baynu nidhi, isaga waxaa la odhan jiray Huud ibnu Shaalikh ibnu Arfashakha bini Saam bini Nuux calayhi salaam, oo saasay magacyo qallafsan oo cajami ay lahaayeen. Isagaa awalu man takallama bilcarabiya, luqa alcarabiya wax ku hadla nabiyullaahi Huud ayaa u horreeyey. Wa ilaa Caadin waxaan u dirnay akhaahum walaalkood fi nasabi laa fi ddiin, nasabka iyo dhalashada ugu walaala asaan diin la wadaagin. Qaala Huud wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo ucbuduu waxaad caabudaan Allaha macbuudka xaqaa, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin axad la caabudo hayruhu eebba aanan ahayn, afalaa tattaquun, ma waydaan alla ka baqayn. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen aladiina odayada kafaruu xaqa diidayo min qowmihi nabiyullaahi Huud dadkiisii kamida, innaa annaga lanaraaka waa ku jeednaa Huud fii safaahatin inaad duuflaalnimo gudaheed ku sugan tahay, wa innaa annaga lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa kaadiban nin been sheegaya oo min alkaadibiin inta beenta sheegta kamida. Qaala nebi Huud wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo laysa ma ahaanin bii aniga safaahatun haba yaraatee wax duuflaalnimaha iguma sugnaa, walaakinii aniga rasuulun mid la diraan ahay min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii xaggii ayaa layga diray, ubliqukum idinna gaarsiiyey risaalaati rabbi, rabbigay wuxuu ila diray, wa ana aniga lakum idinka waxaan idiin ahay naasixun. Naasixun iyo ansaxu waa kala duwan yihiin. Nabi Nuux wuxuu yidhi wa ansaxu lakum, nabiyullaahi Huudna naasixun, ansaxu waa ficil, naasixunna waa isim. Kolka tajadud Iyo cusboonaan iyo dawaan ficilkaa ku tusinaya. Kolka ansax ayaa ka xeel dheer naasix, waa uu dacwada uga badnaa. Nebi Nuux baa dacwada aan nina kula mid ahayn. Wa ana aniga naasixun waydiin khayr miiray, waxaan wanaag ogaa hadduu adduun jiray iyo hadduu aakhiro jiray labadaba idiin sheegay. Naasixun baan ahay, nin idin daacada, xagna amiinun Aamina oo eebba xaggii laga aaminay. Laa akhuunukum walaa agushukum walaa ukadibukum kamaa ananii ma'muunun calaa risaalati rabbi laa ufritu fii iblaagihaa. Kolka aamin aan waxalaynayn ayaan risaalada u ahay. Ee awaxajibtuma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun waano min rabbikum Rabbigiin xaggii idinka timid, calaa rajulin nin carabkii korkii ay ku timid, rajulkaasoo minkum idinka idinka mida, liyundirakum inuu idin diga rajulka daraaddeedna ay idinku timid dacwada iyo waxyiga, oo idinka ayuunbaa xumo laydinka digaya hadday ciqaab adduun noqon lahayd amay cadaab aakhira noqon lahayd, si aydaan mashaqo ugu dhicin inaan idiin digo ayaa wacdigiiyo waanada ulajeedada idinku timi tahay. Wadkuruu xusuusta id goortii jacalakum, waa nicmo weyn oo Rabbi idinku galladaysay, mudanna in laga mahadnaqo wey. Wadkuruu waxaad xusuusataan id waqti uu jacalakum eebba idinka yeelay khulafaa kuwa dib maray min bacdi ihlaaki qowmi Nuux, nebi Nuux dadkiisii haddii la dabargooyey gadaasheed ayaa idinka laydin baaqi yeelay oo iyagii baqiya ka hartay eebba badiye buunbuuniyey ayaa tihiin. Wasaadakum wuxuuna eebba idiin kordhiyey filkhalqi xagga abuurista basatan xoog dhirir iyo dhumuc ayaa Rabbi idin siiyey. Ee fadkuruu xusuusta aalaa Allah, hadday tahay reebiddii laydinka reebay intii la dabargooyey eed ka beeranteen, iyo hadday tahay quwada iyo xoogga laydiin kordhiyey, iyo hadday tahay nicmadan diiniga ah ee anigoo walaalkiina laydinkiin soo diray ee laydin waaniyey ee xumo laydinka digay, waa barwaaqooyin badan. Fadkuruu xusuusta aalaa Allah, alla barwaaqayaalkii, lacallakum mudnidin tuflixuun inaad liibaantow. Hadalkaa dheer ee dacwadaa markuu jeediyey ayaa jawaabtan loo celiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Caad, aji'tana Huud ma waxa aad noola timid linacbuda inaanu caabudno Allaaha eebbaweyne waxdahu keligii, oo wanadara aanu ka tagno maa alaabtii ay kaana ahayd yacbudu aabaa'una aabbayaalkana kuwa ay caabudaan, wixii alaabaha ee asnaamaha ee aabbayaal caabudi jireen inaanu bannaanka ka marno oon alla kadiiyo caabudno, taasaa noola timid miya? Jawaabtu nacam wey. Taasaa loola yimid oo waaba looga bilaabay warka ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruh. Say uga xanaaqeen arag. Waxaa la yidhi fa'tinaa, waxaad noola timaadaa Huud bimaa cadaabka aad taciduna noogu goodin, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, inta runta sheegta haddaad ka mid tahay, kaama aanu yeelin dacwada ee cadaabka kaa dambeeya eed nagu hadadaysay cadaabkii la kaalayo. Kolka arag safaahada ay ku sheegeen nabiga iyagaa ku caddaaday, dantoodii garan maayaan. Ilaah hadday dembi dhaaf iyo caafimaad iyo barwaaqo ka tuugi lahaayeen bay cadaab ka tuugayaan. Doqonnimo heerkaa gaarta iyo garaad yaraan iyo duuflaalnimo ka badan hore looma arag. Qaala Nebi Huud wuxuu yidhi qad waxaa runa waqaca inuu dhacay calaykum korkiina min rabbikum Rabbigiin xaggii waxaa idinka soo dhacay rijsun cadaab iyo wa ghadabun care eebbawey, oo intaad anigii iga hor timaadeen oo xaqiyo diintii diideen baad weliba cadaab dalbateen, soo ma aha? Waxaa hubaala inaad tihiin wax inkaari ku dhacday wey. Ee atujaadiluunanii ma waxaad igula murmaysaan fii asmaa'in magacyaalaan waxba ahayn, oo waa asnaamtii waxay yihiin aan la arag, waxay galaan iyo waxay gudaan iyo waxay ku yaallaan aan midna la arag, ee samaytumuuha aad idinka magacowdeen Maad igula murmaysaan wey, ood alla garab dhigaysaan, ood leedihiin ka tegi mayno wixii abiyo awow laga soo gaaray. Antum idinka ayaa magacaabay iyo wa aabaa'ukum idinka aabbayaalkiin maa nazala Allah alla ma uusan dejin bihaa asnaamtan caabudideeda min suldaanin wax xujoo garoo diina oo eebba uu dejiyey ood haysaan lama arka wey. Marka hadday halkaa mawqifkiinu taagan yahay, go'aankiinu yahay, faatinaa bimaa tacidunaa fantadiruu suga, waa imaanayaa cadaabkii. Innii anigana macakum anoo idinla jira meel aadi maayo, carari maayo, bixina maayo, baqana maayo, min almuntadiriin wixii eebba keeni doono ayaan anigana sugayaw, idinna suga haddaad cadaab rabtaan dalbateen. Cadaabkii oo yimid waa kanaa. Fa anjaynaahu Nebi Huud badbaadinay, waaladiina akhyaar badbaadinay macahu isaga la jiray ilaa 400 ayaa qisasku sheegaya dadka rumeeyey. Nebiyullaahi Nuux isagaa ka dad badan kana muddo yar. Kolkaa Nebi Huud iyo intii rumaysay ayaan samato bixinay goorta ardaasha la dabargoynayey biraxmatin naxariis sababteed ayaan ku badbaadinay, naxariistaasoo mina annaga eebba'a xagganaga ka timid wey. Oo awal baaba gaalnimadii laga badbaadiyey oo iimaan iyo camal suuban la haleeshiiyey, markaasayba badbaadeen. Wasadaqa allahu fii qowlihi wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kolka waxa la badbaadinayo waa dad kulansaday aliimaanu wataqwa, waa awliyaa'ullah, ilaah intii ka weli yeelatay ee rabbi rumaysay ee rususha raacday weeye. Mar la arkaaba qolada la badbaadiyo awal baana loo ballan qaaday. Wasadaqa allahu fii qowlih alaa ina awliyaaa allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi alxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Idan iyagii baa la badbaadiyey oo iimaan iyo taqwo ayaa la haleeshiiyey markii hore. Caasiyaalka haddii cadaab u yimidna iyaga cadaabka ma khuseeyo wey. Waqatacnaa waxaan goynay daabira aladiina, daabirku waa aakhirulqowm, kuwii kii u dambeeyey ayaan goynay. Kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadkanaga beeniyeyna waa dabar goynay oo wamaa kaanuu ana noqon mu'miniina kuwa xaq rumeeyo. Halkaana waxaa ku dhammaaday reer Caad iyo Nebi Huud qisadoodii. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa, ma waxaad Huud noola timid linacbuda, likay nacbuda inaanu caabudno Allaha eebbaweyne waxdahu keligii oo wanadara aanu ka tagno maa wixii kaana uu ahaa yacbudu aabaa'una aabbayaalkana kuwa caabuda ay ahaayeen. Abi awow waxaanu ka soo gaarnay iyo dhaqankanagii inaan ka tagno oon adiga warkaan cusubeed la timid kugu dabagallo miyaad noola timid? Nacam, taasaan idinla imid wey. Laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin, idinkiiyo aabbayaalkiin baadicad gudaheed ayaad ku sugnaydeen. Kolka waxa inaad gacanta kala baxdaan eebbaha weynee waaxidkaa caabudaan ayaan idinla imid wey. Kolka waxaa la yidhi haddii taa arrintaadu tahay annagana mawqifkanagii waa kanaa, fa'tinaa la kaalay, ku yeeli mayno bimaa waxa aad tacidunaa noogu goodin in kunta haddii aad tahay min asaadiqiin, inta runta sheegta haddaad ka mid tahay. Iyadaa nafteeda waa dhaliil. Inuu wainaa lanadunnuka min alkaadibiin baa horraysay, haddaana in kunta min asaadiqiin ay shardiga gelinayaan runtiisa ayay diidan yihiin. Qaala Nebi Huud wuxuu yidhi qad waxaa xaqiiqaa waqaca inuu dhacay calaykum korkiina ku dhacay rijsun cadaabiya wakadab min rabbikum, rabbigiin xaggi ayuuna idinka yimido. Awalna kufriga iyo takdiibka aad samayseen baad ku mudanteen, haddaana carabkiinaadba ku dalbateen oo cadaab hanaloo keenaad tidhaahdeen. Kolka inuu dhacayaa hubaal wey kufrinimadii haddaad dalab ku darsateen wey.
Min rabbikum, Rabbigiin xaggii waxaa idinka dhacay rijsun cadaab iyo waqadabun care eebe. Ee atujaadiluunanii, ma waxaad igula murmaysaan? Nebi hadduu yimaad waa la rumeeyaa, waa la raacaa, lalama murmo. Ma allaad igula murmaysaan? Anoo nabi ah ila murmaysaan, haddana waxaad difaacaysaan ee doonaysaan sow asmaa ma aha keliya. Sababtuna waxa wey, adigu haddaad dhagax alla u bixiso runtii dhagaxun buu ahaanaya, been baad ku sheegaysaa, alla noqon maayo. Idan meeshii magac baa yaal ee manaafic ma yaal. Kolkaa qoryo iyo birqalax iyo dhagaxyo magac loo bixiyey magaca daatadii bedeli maayo. Wixii dhagaxnimo kama uusan bedelin, wixii bir ahaa birnimo kama bedelin. Kolkaa magac keliya taa yaal aan muuqaal la taaban kara lahayn. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula murmaysaan fii asmaa'in, magacyaal baad igula murmaysaan, samaytumuuha, aada magacyaalka bixiseen, antum idinkaan iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiin baa bixiyey. Maa nazala allaahu, alla ma dejin, bihaa magacyaalkan min suldaanin xujo. Faintadiruu suga, inii anigana macakum anoo idinla jira min almuntadiriin, inta sugaysa ayaan ka mid ahay. Ilaah wuxuu yidhi fa anjaynaahu, Nebi Huud badbaadinay, waaladiina akhyaar badbaadinay, macahu fi liimaani waasalaaxi wataqwaa ugu maca ahaa, isaga rumeeye raacay. Waxaan ku badbaadinay biraxmatin, bisababi raxma, naxariis sababteed, mina annaga eebbaha xagganaga aan uga naxariisanay. Waqatacnaa waxaan jarnay oo na ka dhignay daabira aladiina kuwii kii u dambeeyey kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkanaga beeniyey, oo wamaa kaanuu ana noqon mu'miniina kuwa xaq rumeeyow.